Kale wuxuu daaran yahay nabadda guud ee gobolka iyo shaqaaqooyinka midyahan kusoo noqnoqonaya beelaha walaalaha ee wada dega, isku degaanka ah, isdhaluutida ah, aan cid iska xigta aana jirin haba yaraatee, colaadooda soo ahaatay mid daba dheeraatay. Bal inaynu helno ama aynu ka fakerno ama ka faalloonno bal qaabkii hawsha ayadaa looga howlgeli lahaa innagoo garba haysaysana. Sidaad la socotaan, muddo fara badan colaadaas way taagnayd, dad fara badanna waa ku dhintay, hanti fara badanna waa lagu waayey, dad kaloo xataa iyaga aan ahayn oo ama nabadda u socday ama haddii Ilaahay kuureeyo ka shaqaynayba xataa ku waxyeelooba, qaar ay ku dhinteen ogna. Waqti adagna waa lagu jiraa, waqtigii maanta la isdili lahaana maaha. Saaad la socotaan, muddo 3 casho kahor waxbaa dhacay, haddan sida lasoo sheegayo wararku sheegayaana waxbaa dhacay. Horta waa nasiib darro weyn in mar kasta wax macnaa darro ah dhiiga dadka lagu daadiyo. Annagoo ka maamul gobol ahaan waxaanu hawshan usoo abaabulnay annagoo kaashanana isimada gobolka ayna koow ka yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Mustafe Awsee, in bal dadka horta isweydiiyo ilaa dadkan cid heshiisiinaysaa sabada uga iman maysee, inay ama iyagu heshiiyaan oo is afgartaan oo howlahooda iyo dunahooda adduun iyo aakhira dhammaystaan, ama in ummadda kale ee deegaanka ah ee walaalahooda ah, ehelkooda ah, bal dee ay eegto oo hawshan aad aragteena soo iska socon ama soconase aan ahayn mataqaana meel aan soo afgo-aynba in mataqaana arrin laga gaadho. Haddii laga gaaro waayo markaasoo la waayo wax nabada oo ama cid nabad u diyaara la waayena, dee weji kala yeelan. Taasina waxay u sugaysaa ama ay u taallaa dee xukuumadda iyo maamulka gobolka jira. Hadalkii dheeree maayo. War maanta waynu soo fadhinaa, dad islaamaynu nahay, ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, xigteennu xigaal baynu nahay. War maalin kasta waa nasiib daro in mataqaana dhiig macno daro ku daato. Awal weynu ogeyno dee hawdka iyo miyiyadaa la isku caydhsanayay, hadda waxaan u baqnaa waa magaalada dhexdeedii in muqaaxyo dad iska fadfadhiya oo waxba galabsan waxba geysan la iska laayo. Taasna waa ayaan daro. Annagu waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo nabadda xal loogu raadinayo. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo nabadda ka hor timaada inaanu tallaabo ka qaadno, ciday doonto ha noqotee. Waxaan la shaqaynaynaa ama ha noqdeen gobolka dadka jooga ama ha noqdeen cid kale ha noqotee, cid kasta oo nabadda gacan ka geysanaysana diyaar baana. Idinka waxaan ka codsanaynaa beelaha halkan fadhiya, kolley way fadhiyaan qayaadii Baharsame, in ay idinkuna Ilaahay aad ka baqdaan, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad Ilaahay ka baqdaan oo aad adduunkiina iyo aakhiradiina aad eegataan.
Inta shirka ka soo qayb gasho dhawaan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malanaya waxa la isu sheegay waa colaada iyo nabadgelyada baa laga wada hadlayaa. Abaar ayna haystaa, colaada ayna haystaa, waa la garan karaya wax meesha ka jira. Waxaa jira waa lagu dhintay colaadahan, wax guur gaari lama hayo, waa garanaysaan. Waxaan malanaya in badan oo Soomaaliya colaada ka socotay, gobolkiina waa uu ragaadiyeen weliba beeladadu. Waxaan malanayaa cuqaashu in badan in badan bay howl xaliyeen, waa xallin kartaan maantana. Isimada diyaarina ah, ciidamada diyaarina ah. Ilaahayna waxaan ka barynaa, Ilaahay waxaan ka barynaa xal inaga dedejiyo colaadaas, inaga soo jaro abaarta. Ilahay waxaan ka barynaa Ilahay naga jabiyo, cid kale laga dulqaad karta ma jirto. Waa ka xunnahay, aad iyo aad bay noo damqasaa waxa dhimay waa dadkeenii. Colaaddu laynayso, abaartu laynayso, waa ka xunnahay. Waxaa weeye waxa xal u weydaan dee maamul baa dowladda xoog u leh. Sheega uu nin hebel buu ahaa, xilin kama saara. Wax dambe la qariyo maanta iyo jirin, wixii la qariyo qurin baa ku jira oo malanaya. Waynala dardaarmanaa nabadgelyo aan ka wada shaqeyno maanta, taasa guul gaarana, horumar ku gaarana. Waxaa malay marka tan gobolka soo xalino, gobollada kale laynka yeedhan doona, la arko waa nimankii wacnaaya hawsha xaliyey, war ha loo yeedho. Waxaan malanayaa isfari maayo maanta, wax isfari mayno, colaad soo xitaa isfari mayno. Way ku garab taagannahay, waa ka wada shaqaynaynaa. Runtii shaksi ahaan anigu kolley iyo dee kolley anigu ma jecli aad iyo aad colaadaas inuu soo dhamata jecla. Wax maanta ugu dambaysana la hadhana ma jirto, waa dadaalanaa kulligoon oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan aynu iskugu nimi Khayr Cabdi iyo Maxamed Garaad, wax badan baynu ka wada hadalnay. Ciidiska kii xigtaa horta wallaahi ma jirto. Marka dhammaan gobolka Sooliya ciidiska kii xigtaa ma jirto. Waxaa tihiin labadii wada dhashay ee isku albaabka ah ee isku iridda ah. Haddaan reer Nugaal nahay, ceel baan u kala qaxanaa, ceel u kala qaxeen, idinku heli maysaano, isku baraag baa jir horta.
Haddaydaan idinku colaada ogaan oo isu naxariisan, cid ilaahayna inin naxariisan maayo horta. Haddaydaan idinku marka hore taacidinkeeni, waxaa la yidhi ummaddii Nebi Muuse ayaa abaar Alla ku salay. Nebi Muuse u ducee baa li. Nebi Muuse Ilaahay uu toos ula hadli jiray. Ilaahay baa u sheegay, wuxuu yidhi mid buu ka oo colaad qabaa dhexdiina ku jira, ilaa uu kaas oo fidmoobay, ilaa uu fidmada ka noqdana waxba laydin shubi maayo. Ninkii baa isgartaday tuqoor baxay, wuxuu yidhi ilaah hay ka shifi, waa toobad keenay ilaah Allah. Nabi roobkii baa alla shubay. Allah Nabi Muuse la hadlo, wuxuu yidhi kii aanu diidanay baanu haddana idinku shubnay. 100 qof baa disheen qoladii labadiina qolo, islaanna waa inin walaalayaalow ka daayay. Hadda boqortooyada baa ku jirta labadiina reere gobolka, boqortooyadii gobolkan oo dhan baa ku jirta. Haddaydaan nabadda keeni horta ciid keeni mayso. Annaga gobolka soo xabaddii waxay soo gashay gobolkii aygaa degi jirteen waa kale. Dhulbahantaa markeeda haya, Dhulbahanta haddaydaan isku cagaarinayn aan ka joojinay 400 oo wiil oo Fiqishin iyo Dhulbahantaba ka kooban inoo qora oo qoladii xabad ridda aan ku kalaada haystaba soo qabano, Laascaanood soo tumo, iyadoo haaweene bay imanayaan. Waa haddaydaan Dhulbahanta isku cagaarinayn, idinkaa naga maro guddi markii la qabto Fiqishin u dhufan aan soo qabanno. Yay dilayaan? Ma Fiqishini bay dilayaan markaynu geela soo qabanno? Ma Ugaaryahan bay dilayaan? Ma Axmed Siciid bay dilayaan? Cadaalad bay naagaal innagaa isku cagaarina wax war arrinka innagaa ka shaqeyna. Run markii la hadlo innagaa ka shaqeyna. Halkaa intaynu u baxnaynu geeleedaba soo xirayn lahay oo halkan ku qurbaan ka dhigan lahayn oo askarta ku biili lahayn. Askarteedna weyn mid Somalilandna ma rabna, mid daacad haddii loo shaqeynayo weyn waa tallaabaa laga qaadi lahaa, waxaa la joojin lahaa dhiigga iyo halaagga. Labadaa reer waa sokeey, cid iska xigtaa ma jirto, cid isu dhaantaana ma jirto, waa habra wadaag, waa isu seedi. Laakiin sokeeyo hadduu soo iscolaadsado gomaduhu cuna, gomadahaad cunaysaana gomadaha dib uga teg. Shishi horaati oo laandheeraati oo reer boqor baa ku jira, ka baxa waxa kanaa samaysa. Carruurta yaraynin dhex maraysaa, wallaahi waa sasaysaa markay dadka iyo baabuurka aragto, waana colaad, carruurta waa cararaysa. Waxaan maalin weyn soo maray islaan wadatay ri magaalada kusoo wada, wiil yar oo aan sitalo mashajin 6 jirba yaa dabada ugu eriya. Markuu gaariga iga arkay buu xarray wiilkaas colaadaas ogiya. Waa sase, waa sase. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa Dhulbahantow, Ilaahay ka baqa oo Shishorow, Ilaahay ka baqa oo Garaadow, reer boqorow, Ilaahay ka baqa. Nabadaan wax ka qaban innaga wax ka qaban kareen. Maanta miyaa Somaliland joogtaa? Ma joogto dee, wata waa wax yar baa joogaa joogta yeelkeed intay joogtaaba waa gobolkeedii. War Somaliland waxay rabtaa markay inagu nabadda la wadno, markaasayana dhismaysa.
Xuduudda Itoobiya baanu markaa ku jiray annagu. Waxaan ninkii hore u soo galay baa laga waraystaa meesha la marayo iyo sida wax looga qabanayo iyo halka ay ka nugushahay. Waxa weeye wax kastooo ni yaqaano markuu soo jabay buu bartay. Waxa weeye 40 baanu ka xidhnay horta markii u horreysay. Dowladda Etoobiyaanu go'aan isla qaadanay, waanu u yeedhannay, waxaanu u yeedhannay dowladda federaalka, maaha kuwan Soomaalida. Waxaanu isla qaadanay 40 inaanu xidhno marka hore, kuwa caqliga u saaxiibkee dadka hortaagana Jigjigaanu u dhaadhicina, annagaan ka hadlin. Markaa kadib baanu ciidamo dalbannay, labadii qolaba waa gelinay oo col baanu gelinay. Ninba meeluu gelo waaye, gebigeedaba meelay galaan bay waayeen oo ku baxsadaan. Ballicad baanu qabsannay, Dharkayn baanu qabsannay, Docmaanu qabsannay, meel kastoo ay wada joogeen baanu qabsannay. Haddii nabadda daacad laga yahay oo labada reer ay daacad ka noqoto, waxa weeye meesha lagu dhuftana waa la garanayaa, Dhulbahantana wuxuu helayaa wax haga oo tusa halka ay ka nugushahay. Waxa weeye dadkan reerahana ee aynu aragnay, Dhulbahantow iyo reer Fiqishiniyow, waxa weeye gacan bir aynaynu ku qabanno oo dad kale u kaashanno mooyaane, iyo dowlado iyo ciidamo oo aynu karbaashno oo hubka ka ururinno oo meeshay degaan ku galla mooyaane, waxa weeye ismana daynayaan, xabadduna joogsan mayso. Dhulbahanta wuxuu yidhi sidaasaanu diyaaru nahay, annana diyaar baanuu nahay. Waxa weeye raalli baanu ka nahay. Idinka waxaanu idiin sheegaynaa labadiinna qolo Waxa weeye makhaayadaha iyo gobolka iyo dadka kale markaad hor joogtaanna dee odayaal qurux badan baa tihiin, cuqaashii baa tihiin, waxa weeye dadkii caqliga la weydiin jiray baa tihiin. Markaad gaar isugu baxdaan qolo waliba faqdana bartaa kaga ridi lahaydeen baa ka shaqaynaysaanayd. Waxa weeye anigu odhan maayo saaka Bahar sameeye Qayaadaan wax weydiin, hadalkayga kuma jirto taasu. Idinna wacdiyi maayo oo idinkaaba iga culimo badan oo iga caqli badan oo iga waaweyn oo dee waxa weeye anu dhowaan baa shaqada bilaabayba, idinku weligiin baa soo shaqaynaysiin. Waxa weeye anu waxaan leeyahay Dhulbahante iyo reer Fiqishinimaan saaka la hadlaya, maamulka Somaliland iyo ka Etoobiya. Anu waxaan leeyahay ka Itoobiyana aan xaggaa ka soo dhaqaajino, ka Somalilandna aan halka ka dhaqaajino. Ha isku waraysteen guryaha ay degan yihiin abaaraysan ee tabaalaysan ee xooluhu ka dhimanayaan ee dhibaatadu ka jirto. Haddaynan sidaa yeelin, nin allaale ninkii caqli la bidee Qayaad iyo Bahrar samana aynan xidhin oo jeel ku ridin, waxa weeye heshiin maayaan. Anaa runta idiin sheegaya, sidaa ma igu raacsantihiin? Anuu saasaan saaka diyaaru ah. Waxa weeye waxba la weydiin maayo Qayaad iyo Bahrarsame, odhan maayo anigu saaka heshiiya, xabadda joojiyana odhan maayo, waayo dee saakay baa dhacaysaa. Maxaan ka idhaha? Saakay baa dhacaysaa. Xalay baa reere lagu duulay, habeen horaa lagu duulay, shalay baa suuqa lagu leynayay ragga oo makhaayadaha laysula soo galay. Inuna saasaynu eegaynaa, waa daawanayna. Macnaha waxay u muuqataa inaynu raalli ka nahay innaguna. War dhammaan maayaane, innagunbaa ceeboobayni, dadka wuxuunbaa ka hadhaye. Aynu gacan bira ku qabanno oo nimanka wax ka qabanno oo nabadda u baxno oo innagoo haraadan oo dadkii tabaalaysan yahay oo abaartaasu jirto aynu u diyaargarowno oo baxno oo shaqada bilowno. Meeshaynu biyaha ka dhaaminayna dhiiggaan joojino, wuxuunbaa hadhi doone. Innana waa ceeboobaynaa. Waxay odhanayaan waa kuwii berigii isku kaaya eegayey. Ummadda kalena wayna arkaysaa ee inaga fogee dee shisheeyaha ah, iyaguna way isku dhammaanayaane, caqlina ma jiro. Anu waxaan leeyahay aynu gacan bira ku qabanno. Annagu 40 baanu xidhnay, 20 iyo 20, aan 100 iyo 100 ka xidhnay iyaga. Iyagu way xadka way gudbeen iyagu. 120 baa dhimashadu maraysa, dhaawac lama tirin karo, intaa wuu ka badan yahay. Waxaan leeyahay 100 iyo 100 aan ka xidhno.
Kaalmaha iyagaa bixinaya, qoriga iyagaa leh, maalka iyagaa leh, wiilasha iyagaa dhalay. Beeyaan la isu sheegi, wallaahi bilaahi tallaahi inayan bixinayn wiilashaas waxba qabteen haddana dadka waaweyn ayna ka socon oo dibadda jooga ee jaaliyadaha lagu sheegaya ka socon. Dadka ugu xun waa dadka dibadda dhaqaalaha bixinaya, kuwa ugu xun weeye labada reer ka dhashay ee dibadda jira, kuwa ugu xun weeye dhaqaalaha iyo lacagta iyo rasaasta kuwa soo iibinaya iyaga wey. Labadaa reer ma fayooba dadkoodu, ama culimo ha ahaado ama cuqaal ha ahaado ama diaspora ha ahaado, cid maanta lagu tilmaamaya inay fayowdahay ma jirto. Hadda waxaad ogyihiin haddana inay adduun iyo aakhiraba khasaareen bay ogyihiin. Adduun iyo aakhiro ninka wax dilay iyo ka kaalmeeya waa isku darajo. Maalkiisa ku bixiyey, caqligiisa ku bixiyey, qorigiisa ku bixiyey, ku jaaburay iyo ka wax dilay waa isku darajo. Labadaa reer ee inta la arkay leeg ee qaniga ah ee codkarkoodu ka buuxo waxay ku khasaaroobeen oo ku talagaleen adduun iyo aakhiraba inay ku khasaaroobaan. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax aada u foolxun wey. Dadkii raggii hore iga horreeyey baa canaan dhameeyey, canaan dhameeyey oo hadal dhameeyey. Waxaan leeyahay haddii anagu isku keen eegnay oo wax idinka qaban weynay, war ma garan weydeen? War waa kaa tolkeen ina kala qaban waaye isu keenkeena. Haddaanu annagu wax idinka qaban weynay oo idin xidhxidhi weynay sida hadda la sheegayey, oo idiin adeegsan weynay cadow aan idiin turayn, War waa taa la isku keen eegay, innagaa dhimanayne, laba reeroo darisaynu nahay, aqoon-yahan baynu nahay, war isu keenkeenaan heshiinna ma garan weydeen? Haa, waa garan weydeen. Weli sidaasaa fidmo wale u waday tihiin, giddi intaad tira leegtihiin fidmo walaa wada tihiin. Ilaahay ka baqa, dib ha la isugu noqdo, colaadda ha la joojo, Ilaahay ha laga yaabo. Waxaan ku raacsanahay caaqilkii iiga horreeyee hadlayey ee yidhi aan u adeegsanno laba ciidan oo midna ciidanka Itoobiya yahay, midna ciidanka Somaliland yahay, aan xidhxidhno oo aan midba 100 ka xidhno. Anugu isaga ku raacsana. Haddii aan sidaa la yeelin, tol baydaan helin, tol baydaan helin. Haddaan sidaa la yeelin, tol baydaan helin. War tolla ma haysataan idinkuna, caqli aad isugu kartaan weyde. Haddii aad sidaa heshaan baad tol hesheen. Waxaan leeyahay waddanka abaar baa ka jirta, dhibaataa ka jirta. 29 tuulo oo gobolka Laascaanooda baana maalin weysaan ku maray anugu. 29-kaa tuulo mid aan lagu dhibaataysnayn oo lagu oomanayn oo bakti lagu ahayn oo dadku dhibaataysnayn oo Ilaahay loo jilicsanayn midna kumaan arag, mid biyo ku jiraanna kumaan arag. Mid walba baahi baa taalla. Dadkii waa isu soo guuray. Hadduu Puntland sheeganayey, hadduu Somaliland sheeganayey, hadduu Khaatumo sheeganayey, waa isu soo guuray. Meel buu aqal buu ku wada jiraa maanta. Geed hoostiisa waxba ku ool baa saa loo tumaya. Dooxooyinka baktiga iyo dhibaatada xoolaha yaalla yaa baad u dhimanaysa. Waanu soo sawiray in la daawadayo kale ma aqaan. Xoolihii baktiya baanu soo sawiray, geela fadhfadhiya, dhibaatooyinkaanu soo aragnay malayn maysaan. Dadkii caynkaa ahaabaa isdilaya, dadkii caynkaa ahaabaa colaad u badheeraya xilligaa. War xilligan colaadi ma jirto, colaadda ha laga baxo. Innaguna waxaan leeyahay war Islaam baynu nahay, waa la
Dhammaan gacan ku dhiiglaad noqonaysaan. Dadku oo dhan hadduu isu tago uu liyaa aan nabad keenno oo ayaan Khayr Cabdi ka go'in ama Baharsame ka go'in, wallaahi nima heshiisiin karno. Aan runta sheegno oo Ilaahay ka baqa oo nabadda qaata oo qoriga waynu is ognahay. Wiilka yar ee jirida ah ee xabadda sita hadduusan saanad helin oo dhaawiciisa la daweyn oo aan qoriga loo iibin oo aan la sheegin oo meeshuu gala aan la ogayn oo aydan sheegaynin, haddee waxaa la yidhahda runiisu mayna sheegin. Habeenka waa la shirayaa, war xaggaynu ka celinaa, intaasaa la leeyahay. War nabad haddaad diyaar u tihiin, waxa dhimanaya waa wiilashiinniiye. Dhaaftay wiilashii oo maatadii baad layseen, maataad layseen. Ilaahay ka baqa oo naftiinna u tudha oo aakhira xasuusta oo colaad geed maydan kala qabsan. Geed 100 ninna waad marsan iyo ka badan, maxaad kala qabsan? Maxaad faa'iideen? Bal maanta ummadda islaamka waxaad u sheegtaan waxa aad faa'iideen. Ninka isla nin baad u aartayoo nin umaad aarina, adaa naar kororsaday, ogow. Ninka waxaad ugu aartay, Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba u hiili buu yidhi. Waxayaanu hadduu gardaran yahay, hadduu laga gardaran yahay garanaya sidaan ugu hilana, haddii wax la yahay gardaran yahay gacanta ka qaba buu yidhi. Bahashan aad ishuwinaysaan ee aad leedihiin waa Bahar Same iyo waa Khayr Cabdi, war ka joojiya, ka joojiya. Nin walba nabad waa u dan, waad ku dhammaanaysaan, dhaqaalaad u dhammaanaysaan oo nafaad u dhammaanaysaan oo cid waliba waa doonaysaa inaad islaysaan, reer waliba waa doonaya inaad islaysaan oo wiilashu inaga dhintaan oo aad kacdaan oo qaxdaan oo barakacdaan oo hawe iskugu soo baxdaan. War ilmaadeerayaalow, taas sameeya. Dhulbahanta iyo Fiqshinina waxaa looga baahan yahay, war labadan reer daacad iyo cadaalad aan ugu garnaqno, uur iyo af isleh aan ugu garnaqno, intaasay wax ku noqonayaan. Anugu Ilaahay hadda waa isku day, rag badan baan weydiin. Nin baan maalin waxaan ku idhi, in adeerow, labada reer ka mid ah reerkiinu waxa uu ku gardaran yahay may sheegi kartaa ee qolada kale kaga gardaran yahay? Markaasuu qolada kale naga gardaran. Markaasaan idinka kiinu muxuu ku gardaran yahay? Kiinu iska daa kooda o. Markaasuu war iyo waa nagaa garda afar iyo iyaga ridaya xabadda. Waa sheegi waay, waa nin weyn. Marka Ilaahay intaad ka baqdaan oo runta sheegtaan, ilmaada rawdana saa sameeya. Innagana xilku ina saaran yahay, saynu u qaban karno aan u qabanno. Canaantuna waxba tari mayso. Cuqaashiinna iyo isimadiinnu iyo ganacsatadiinnu iyo aqoon-yahankiinnu, wallaahi haddaad run daacad ka tihiin, daacad heedhadee, nabaddu waa imanaysaa. Waxaad ka waraysaan berigii Khayr Cabdiyo qolada barkaslaysay, 8 nin baan waxaanu ku saxeexnay ninkii fidmadaba geystay gacantiisa cidlaanu ku saxeexnay.
Dee inaad yeesho ama qirata mooyaane ka hadal ma leh, waanu leenahay. Tii aad qaadateen annagu haddaanu nahay beesha tashan kari weyne, labadaa beeloo haddaanu nahay waanu tashan kari weyne, wax iska qaban kari weyne.
Nabad xidhan kari weyne, waxba qaban kari weyne. Haddaad tidhaa waa inii talinaynaa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Ninku hadduu tashan kari waayo, dee waa loo taliyaa. Ciddii noo talin lahayd ee cid noogu xigtay waa intiin halka hadasho weeye iyo maamulkaba. Haddaad tidhaa waa inii talinaynaa, tashan kari weyde, nabad xidhi kari weyde, waxba qaban kari weyde, intaba waa soo dhaweynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, annagu dee dad ballaadhan baanu laba reernahay, dad islaamanna waanu nahay, wax nabad rabana waanu leenahay, wanaag rabaanu leenahay, in dhib wataana labada reer waa ku jirtaa, waananu isku dhex jirnaa. Waxa weeye, waxaa leeyahay baruuro baa la yidhi, baruur kale yaa qurmisa. Intayadii wanaagga waday, hadday culamo tahay, hadday cuqaan tahay, dee waxaa qurmisay intii dhibta waday baa qurmisay. Oo maanta canaanta waanu wada leenahay, waanan wada qaadanaynaa. Waxaan leenahay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka halkan fadhiya, hawsha idinkaa le, idinka inii taallaa, talaha naga sugina. Waxa weeye meeshay hawshu maraysa waad aragtaan, 6 bilood bay maraysaa. Inta maanta dadku dhimashaya dhaawac 200 bay ku dhowdahay. Waxa weeye waxay la tahay dee laynu sheegin, waa ka soo xataan. Waxaan leenahay idinku garab taagannahay, fadhiga ka kaca, haddaad tihiin ismo, haddaad tihiin cuqaal, haddaad tihiin maamul, cid kastaba la kaashada. Waanunu wixii wanaagga ka shaqaynayay iyo wixii nabadda ka shaqaynayana waanunu ku garab taagannahay. Intaasaan ku odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa, bal annaga kolba oday waxgaradkayaga iyo odayaashayada iyo haddaba qaar baa xidhxidhan, xadhigna diyaar baanu iska nahay. Waxaanu codsanaynaa 7 casho in la siiyo qolo walba. Annagu beeshan Bahararsame shir baanu kala bayr ugu ballansanayn, hawshan aanu kaga hadlayno in 7 casho nala siiyo, idinkuna maamulka iyo isimada iyo cuqaasha gobolka ee halkan ka hadlayna hawshiinni aad bilowdaan, aad tashataan si aad wax u qaban lahaydeen, si aad wax u fulin lahaydeen. Idinkuna hawshiina dee idinka idiin taallaa. Annaguna bal aanu isu tagno kolba raaska xaggan Baharsame oo afkeeda ku hadlaya, 7 casho aanu isu tagno, idinkuna ciidankiinnii iyo awooddiinnii iyo wixii aad qaban mid walba aad diyaar garaysataan oo aadan odhan aydan waxba nagu hadlayne. Annaguna intayadii wanaagga waday dee waynala shaqaynaynaaye. 7 cashana shir baan isugu tegaynaa, waanu wada hadlaynaa, kala beyd baan isugu tegaynaa. Waxa weeye qolada Khayr Cabdina waxay rabtaa saasoo kale, odayaasha waxgaradku iyaguna dee nabadda way wadeen, qolo walbana ha isu tagto. Waxaan anigu taas maan ku darayaa, odayaal naga xidhxidhanna bal toddobada casho kolba waa iska wada xidhannahay oo iyaguna nabadda nagala shaqayn jirayna, waxaanu codsanaynaa in naloo soo daayo oo qolada maamulku iyo waxgaradka iyo ismadu odayaashana bal toddobada casho ay nagu soo daraan. Kolba haddaan waxba qaban weyn, xataa waa iska wada xidhannahay maanta. Intaana jaaniska nala siiyo. Waxaana shirkigu waa salaaman yahay. Salaam.
Anigu intii la dhugay oo dhan dhugi maayo, waayo waxa la yidhi waxa aynu ognahay saaka waxaynu ka dhigannahay mayd dhintay oo naftii ka baxday. Haddaynu nidhaahno Ilaahay maxaad u dishay, war adigu maxaad u dhimatay, horta waxa weeyaan innagaan dhaamin. Bahararsame iyo Qayaadna waxa weeye dad ehelkeena oo tolkeena weeye. Kuwan la canaananayana waxa weeye wax saaka faraguma jiraan, waa maydkaa naftii ka baxday, Ilaahay intuu naftii ka saaray bini aadan kale ku canaananaya maxaad Ilaahay u dishay. Marka ugu horreyso horta hal qodob waxaan leeyahay, Bahararsame iyo Qayaad waa laba qabiil oo ballaadhan oo qabaa'ilada gobolkan dega ka mid a, mana caqlilaa, mana hee caqlilaa. Anigu waxaan odhanayaa kow, saaka taladu gacantooda kuma jirto, Ilaahay ku soo celiyo, aanu ducayno, Ilaahay ku soo celi, Ilaahay ku soo celi. Waxaan kaloo leeyahay isimada labadu nagaa fadhido ee 14-ka ah iyo waxgaradka kale ee Dhulbahante iyo Fiqishini, waxaa leeyahay habar baa nin gabadheedii guursaday buurini, markaasuu yidhi gabadhii baa dhali weyday. Markaasay tii ninkan baruurtaa xooggaani gabadhayda kama dhali waayena hagrashaa ku jirta. Intaynu ka soo marrayna ka quusanay. Anigu waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo cid kasta, Ilaahay baa awood leh, awood leh. Talada aad gaadhaysaan waxa weeye maanta waa awood ciidan, wax kaloo lagaga qaban karaa ma jiro. Qodobna waan leeyahay, waryaa Bahararsamaa oo nabad raba oo jilibka.
Keebaa colaadaa ka baxaya? Waan u ducaynaynaaye in Ilaahay nabad iyo caanaba siiyo. Ka hadliya waryaa Khayr Cabdiyo oo jilibkeebaa colaadaa ka baxaya. Kii colaadaa ka bixi waayana, war maxaanu idiin karaamanoo idiin dooranay? Jilibka qayaadeeda diida iyo kabahararsame ee diida, Ilaahay dhulka hala gooyo dhaha. Bal karaamadiina aanu aragno. Haddaad xoog kala weydeen, waanu idin caleema saaro, karaamadayadii baanu idin siinaye, bal karaamada ku eega. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii nabadda qaatana in Ilaahay akhire iyo adduunkaba solsiiyo, kii nabaddaa diidana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhulka la gooyo. Aamiin dhaha. Maxaad u aaminsantahay? Kii colaad doonaya ee nabaddaa diida, Ilaahay dhulka hala gooyo, labadaa reer ka mida. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaanu ka barinay xabaddaa maanta dhacday ta ka dambaysa kuwa rida in Ilaahay calaamo ka muujiyo. Aamiin dhaha. Anigu intaa waxaan u leeyahay dad islaama bayno, karaamaynuna 18 sanaynu fadhino.
Ka quusanaye dad nagu dhaamo kaalay oo arrintii galamaanu odhanin, oo taas eedeeda waa qaadanaynaa. Laakiin waxaa markhaati laga yahay labada qoloba inay ismada hortooda ay ku dhaarteen ama ay wacad ku mareen inay nabadda qaadanayaan. Waxay kaloo baaq u soo jeediyeen dadkii waxgaradka ku dhex jiray inay iyagu arrintooda dhammaysanayaan. Waxyaalahaas oo dhan way keeneen inay arrintu daba jiitanto ama ay heerkan soo gaadho. Runtii abaaraha ina haystana qayb ka miday ka tahay, leannahu nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, adduunka oo dhan naf mu'mina, adduunka oo dhan oo halaagsama, naf mu'mina oo xaqdarro lagu dilo ayaa ka qaalisan. Imisaad garanaysaan oday ama nin warmoog ah oon colaadda shaqo ku lahayn, oo isagu aan waxba dilinin, oo aan taageerin wax dilo oo madaxa laga jabiyey? Maanta waxay maraysaa maatadii bay maraysaa, birimigeydadii baa la dilayaa xitaa. Marka ciqaabka Alle, nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu, ittaquu dulma fa innahu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa dulumaad yowma alqiyaama ah, waana waxyaalaha dulmigu ciqaabtiisa adduunka lagu soo dedejiyu ka mid yahay. Mar haddii dulmi la galana, shirkiga waxaa ku xiga naf xaqdarro lagu dilaa ku xigta. Marka shirki laga soo tago, waxaa ku xiga naf xaqdarro lagu dilo. Maanta dulmi ka weyn oo engeysanay ma jirto. Waad garanaysaan deegaamadeena xaaladoodu meesha ay marayso. Ciqaabkii baa laynagu soo dejiyey oo cadaabkii baa laynagu soo dejiyey, laakiin waa in yar baa layna dhadhansiiyey. Walanudiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun buu yihi Rabbi. Waxaan dhadhansiinaa cadaab yar baan dhadhansiinaa, cadaabka soko oo yar oo colaad iyo abaar iyo baqdin iyo socod la'aan. Waad garanaysaa rag badan oo idinka mid ah habeenkii ma socotaan oo magaalada ma martaan. Cadaabka waxaa laynoo dhadhansiinaya waa lacallahum yarjicuun, war inaan ka noqono maanta inay noo taala inaan ka laabanno. Hawshuna wax badan baa laga hadlay iyo waxa la qabanayo. Sida ragga qaarkii sheegeena, ma fiicna inay hadal keliya kusoo ekaato ee waxqabad baa loo baahan yahay.
In badan baad ku dacwoonayseen gobolka waxaan u baahannahay in dadka ka soo jeeda ay xukumaan. Silaanyana waa idiin hiliyo, gobolladii kale waa idinka hiliyo, kuwa kale waa federation. Si gaara buu idinka yiri hays xukumeen, maamulku gobolkooda ha noqdo, u kala badnaada, laakiin idinkaa maanta is hor fadhiya inaad la shaqaysaan oo aydin buwaag iyo dacwado iyo wixiina aydin bilaabin. Waayo kuwa kale markay yimaadaan deegaan ka soo jeedina waa dacweysaan, kuwiinana waa dacweysan. Horta kalsoonidaa horta qaba. Ta kale haddaan u gudbo, colaad faa'iido ma leh, faa'iido ay colaadi leedahay ma jirto. Waxaa weeye de gabadhii su-aasha la weydiiyey la rag gogoshii waa maxay, de waa odayaal baa tiri guurtiya, waad garanaysaa waxay ku jawaabtay. Markii qof waliba uu meel ka tuuray, ay qaar guryo qurxa badan iyo sariiro qurxa badan iyo meel wanaagsan iyo intaba ay ka sheegeen. Waxaa weeye gabadh yar baa tiri waa nabad bay tiri. Haddii maanta dabaqa ugu quruxda badan lagu seexiyo, ciidamo badan lagu wareejiyo, de waad garanaysaa raggii ma garanaysaa madaxweyneyaasha ahaa ee awoodaha ahaa ee adduunka ka talinayay, waxa weeye nabad la'aan bay ku burbureen. Haddaadan caawa nabad haysanna, si kastoo waxa weeye aad meel qurux badan u seexato, ragga goshi waa nabadoo nabad la'aantu waxa weeye dee dhibkeeday leedahay. Intaa haddii aan ka gudbo, colaadna waynu garanaynaayo, dee ehelka meesha fadhiya Fuqishin iyo Dhulbahanti waa dadka daraawisheed weeye, colaadna waa la garanaya. Haddaba xaggee wax ka xidhmi laayihiin? Bal meesha wax ka xidhmi laayihiin maxay tahay? Colaadda haddii markay dhacdo haddaan la xakamayn oo samir iyo dulqaad iyo xakamayn iyo odayayn laga qaadan, kolley labadaa reer waa heshiinayaan. Goor xeeriyo fandhaal dhaceen oo wadaama isku qayeen bay heshiiskaasi dhacaya. Waynu soo aragnay oo si practical baynu soo aragnay.
Reera waxa weeye intay laba iska dileen la isugu yimi, qaarna ay markiiba ku kala samreen, qaarna ay diideen iyagoo 150 intay isu yimaadeen gacmaha isqaadeenoo waxa weeye ay ku kala.